Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wcala aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacdu, macaashir alaxiba, maanta waa maalin jimco ah. Xalayna bishii Dilxija 29 bay ahayd oo maanta waa 29. Inay maanta ugu dambaysaa dhici karta oo bishii Muxaram ama zaka aan dhihi jirnay ee sanadka cusub ee Islaamku inuu caawa bilowdana way dhici kartaa. Hadduu dheeraadana caawa unbaa ka sokaysa. Sanad baa inoo soo dhammaaday. Sidaan caawa u sugayna bishii Muxaram ayaad mooddaa shalay inay ahayd sanadkii hore markaan Muxaram sugaynay, inay shalay ahayd baad mooddaa. Haddana sanad dhan iyo 12 bilood baa dhammaaday. 12-kaa biloodee dhammaaday dad bay dhexdeeda ajashoodu dhammaatay oo tegey. Dad bay dhexdooda dhammaatay ajashoodii oo tegey. Inna way soo gaareen ilaa dabayaaqadii innagu aan ka midnahay. Kan bilaaban doona inaan dhammaysan doonana Alla og. Mid waan hubnaa, inaan qofna hadhayni waa hubnaa, inaynu wada dhimanaynana waan hubnaa, laakiin inta inoo dhiman baynaan ogayn. Waxaan nahay geeri sugayaal goorta la wajaafi doona aan ogayn baan nahay. Waa iska soconnaa, qof waliba bal wakhtigii lagu soo qabta qoorta un aad aragtid. Xeraan ku jiraa iyo xabsi, dhulkuna hoos buu kaa yahay, samaduna kor bay kaa tahay, meelaad u baxsan karta ma jiro. Yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu. Haddaad cirkiya dhulka dhexdooda meelaad uga baxsataan haysaan, baxsadoo cararaa la yidhi. Haddaa awooddaa meel uga baxsataan, meel loo carara ma laha. Korna looma baxsan karo, hoosna looma baxsan karo, hareerahana iyagunbaad ku dhex wareegi. Xoolihii xerada ku jiray, kawaanluhuna marba qayb soo qabanayay, mid walba maalinkuu ku soo aadina aan ogayn, waxba kama duwanin. Sanad baa inoo dhammaaday, habeen iyo maalin yaroo isguraya unbaa bishii dhammaatay, bilihii dhammaadeen, sanadkiina dhammaaday. Toddobaad baan sugnaa, 7 maalmood iyo 7 habeen baa iftiinka iyo mugdigu isbeddelaan, kadibna 30 beri bay isbeddelaan, 30 soddonkiina 12 jeer bay noqdaanay 30 30 ku wareegtaa, sanadkuna waa dhammaadaa. Shalay bay ahayd, maantana dhammaa. Waxay cashir iyo waayo u tahay cumriguna sidaa unbuu ku dhammaan deg deg ah. Sanad hore, sanad baan xagga aakhare u lugaynay, hadda sanad dambana hadduu bilaaban doona, yaa dhexda lagu heli doona, yaa lugaynta dhammaysan doona, waruma hayno. Laakiin sidaa deg degee habeenkiiyo maalintu ku dhammaadeen unbaa cimriguna ku wada dhammaanayaaba. Sidaa darteed baa habeenkiiyo maalintu marna isdaba wareegoodaa laynoogu tilmaamay inay cashir iyo waayo u tahay ciddii caqli iyo garasho iyo garaad leh, marna iftiinka iyo mugdigooda baa laynoogu tilmaamay ciddii caqli iyo garasho leh inay waayo ugu sugan tahay. Mar saddexaadna habeenkaa iyo maalintaa isdaba maraya ayaa ciddii caqliga lagu tilmaamay inay isbeddelkoodu uu dib isugu noqdo oo xisaabtamo. Inna fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka cirka iyo dhulkaas iyo wareegga isbeddelka habeenka iyo maalintu waa lagu waana qaataa ciddii garasho iyo caqli iyo garaad leh. Waa cashir inaan akhrina u baahan. 12 bilood baa qorraxna inoo dhacday, habeenna inoo soo galay, maalinna inoo soo gashay, oy dhammaatay. 12-kii biloodee ina soo maray, mar waxaa layna yidhi famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina waalxisaab. Inaad sannadaha idin maraya habeenkiina iftiin la'aan baan ka dhignay, maalintiina iftiin baan ka dhignay.
Maalintiina inaad shaqaysataan oo dunida cayrisaan, habeenkiina nasataan baan idiinku samaynay baa ka mida ujeeddooyinka, oo aad ku kala barataan sanadka sida loo tirinayo iyo sida wax loo xisaabayo. Haddaba cimrigii dhannaa iyo sanadku tiradiisu saldhig habeenkaa iyo maalintaa u ah. Iyagaa bishii lagu xisaabaa, iyagaa sanadkii lagu xisaabaa, gunaanadka cimrigiina iyagaa lagu xisaabayaa. Waxaa layna siinayaa cashir iyo waaye ah in habeenkiiyo maalintu wax weyn oo waane iyo cashir iyo daras iyo fiirsasho u baahan yihiin. Marna waxaa la yidhi wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Ilaahay habeenkiiyo maalinta kuwa isbedeluu ka dhigayoo kala duwan, qofkii doonaya inuu waansamo oo waayo ku qaato oo doonaya Ilaahay inuu ugu shukriyo nicamkiisa ku aqoonsado, waxa uu ku sugan yahayna dib isugu laabto, baan habeenkiiyo maalintii kuwa isbeddela idinka dhignay. Habeenkiiyo maalintii sanad baa dhammaaday, sanadkii laba midun bay ahayd. Waxaa la inoo abuurayn ifka u joogno Ilaahay inaan caabudnoon khayr samayna ahaa wixii aynu horay geysannay, wixii kale ku meelgaadh wey, waddadaa lagu maraa. Walidaalika Nabigu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi intuu garabka ka dharbaaxay, kun fi dunyaa kaannaka ghariibun aw caabiru sabiilin. Adduunyada nin meeluusan aqoon jooga ama ku yar nastay oo safaroo gudbaya, adduunyada saa ugu talagal. Maalinkii saxaabadu qaar ugu yimaadeen isagoo geed hoostii dariin qallalan ku jiifa, dhinaciisana aan waxba ka xigin, oo marka uu toosay ku sawirantay darintii cawdeedii oo yar dhibsadeen saxaabada, yaa waxay yidhaahdeen adna sidan aad ku jiiftahay darin aan gogol kaaga hoosayn, kuwaan Ilaahay rumaysnayna daare iyo dabaqyay jiifaan. Hadal koobana wuxuu ku yidhi maa lii walidunya, inamaa mathalii wa mathalu dunyaa ka mathali raakibin istadalla taxta shajaratin uma tarakaha. Ani adduunye maxaa qiimo ila leedahay buuri, adduunyadan waxaan ka dhiganahay qof safara oo geed hoostii go'a gogladay, marana saartay, qorraxda isaga dhigay, waxoogay intuu ku nastay ka dhaqaaqay. Shalaad dhalatay, berrina waa dhiman, berrina waa dhiman. Adduunyadaasuu Ilaahay inoo tilmaamay, innagana wuu ina tilmaamay, isku mid baan noqonnay. Adduunyadan waxaa la yidhi adduunyadu sideedaba ka mathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuh, waa roob da'ay oo dadkii beeranayey say miruhu u soo baxay iyo dhalaalkiisi iyo quruxdiisi iyo neecawdiisu ay aad ugu farxeen. Uma yahiiju, kadib waa caddaaday. Uma taraahu musfaran, kadib waa guduutay ama jaalluu noqday. Uma yakuunu xutaaman, kadib waa burburay. Insaanka aadamahana khalaqakum min dacfin, adoo tabar daran sidii ubixii iyo mirihii baxayaa lagu abuuray. Adduunyada hadda kuu hor leedahay, laakiin bidhbidhayoo dhalaalaya, cid walibana ku jeceshahay oo ilmaha yareen dembiga gelin waayo, sida midhaha iyo dhirta baxaysa loo wada jecel yahay ee loo wada jalleecayo. Uma yahiiju, da'baa ku taabatay, jirkiina waa adkaaday. Uma yakuunu musfaran, madaxii waa caddaaday, dhabarkana waa soo gotay, indhihii waa gaabteen, dhegihii waa cuslaadeen, xasuustii waa yaraatay. Uma yakuunu xutaaman, ciiddiiba uu cuntay baa noqonoo ka dambeeya. Labadaasaa laynagu suukeen xiray. Iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu bay adduunya la mid tahay. Waxaan ogaanay sanadkaa wixii maray waxaan raasamaal aakhiri iyo Ilaahay cibaadadiisa ahayn ku meelgaadh buu ahaa. Cuntadeedu waa ku meelgaadh, cabbitaankeedu waa ku meelgaadh, gaadiidkeedu waa ku meelgaadh, wax raasamaal ah ma aha. Muddaad joogtay waadna ka socotaa. Wixii sanad hore tegeed cuntadeed cabtay maanta waxba kuguma filla. Sanadka dhammaaday haddaad maalin walba 3 jeer dhargaysay, ase aad berri suba waxaad cunto weydo, wixii kale wax macnala maaha. Wakaa adduunyada xaalkeedu. Wax tegayna tiig ma laha, wax soo socdana in uu kuu soo jirood joogi doonta lama yaqaan. Intaa waxa ka dhexeeyaad ku mashquulsan tahay.
Lacibun walahwun way, waa ciyaaraynaa, waa la ciyaarayaa adduunyaduba. Inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar qaraar. Yaa ayuha annaasu laa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algharuur. Tadabburka marka adduunyada aan ku dhex jirro saa u fiirisaay, laba arrimood baa lagaa rabaa inaad samayso. Marka horta inaad xisaabtanto aakhare maxaad geysatay. Sanad carruurta markaan wax soo barno, een subax walba ka lihinno, een bil ama taam walba fiis iyo lacaga ka bixinno, aakhirka imtixaanka natiijaday keenaan baan fiirinnaa. Wax macnala ma keeneen mise waa lagu khasaaray? Haddii la khasaaray intee leegyahay khasaaruhu? Halkii la rabay ma la gaaray? Imtixaanka waxaa la miisaamaa ardayga, macallinka waxbaray, maamulkii hayey, waalidku dadaalkuu sameeyey. Intaa waxbarashaa tan iyo dowladi iyo ciidan iyo dhaqaale iyo waxaa loo diyaarinayaa in la miisaamo khasaare iyo faa'iida waxbarashadu waxay ahayd. Shirkadihii iyo dukaamadii iyo ganacsigeenniina sanadku markuu dhammaado waa xisaab xidhnaa. Waxaa la ogaadaa maxaa la khasaaray, maxaa la faa'iiday, xaggee baa dulduleel ka jiray, xaggee bay ciladi ka jirtay, yaa shaqo fiicnaa, yaa shaqo xumaa, si aan sanadka dambe uga sii fiicnaanno, wixii dhaliil ahaa looga soo kabto, wixii khasaare ahaa loo daba qabto, baan xoolaheenna xisaabnaa. Laakiin intaan fadhiisannay ma xisaabnay aakhiradeenni iyo diinteenni? Weli intaan fadhiisannay sanadkii dhannaa ma diiwaan gelinnay? Sanadka haddaad wax diiwaan gelinayso, bal dembigaaga diiwaan geli. Xasanaadkaagu kollaba waa diiwaan gashan yihiin. Ogow hadda adu haddaadan xisaabin waa lagu xisaabinayaa. Wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna. Kaa dambaysa malaa'ig baa qoraysa, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Aakhara sow ma aha, wawajaduu maa camiluu xaadiran, waxaad samaysay oo la keenay baad arkaysaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shayan wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha. Waxa ugu yaree la arka haddii uu yahay xataa waa la keenaya. Wa kafaa binaa xaasibiin, annaga ku filan la xisaabtanno. Arrintaasay ahayd wixii rabbiina xasuusinayey, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin. War Ilaahay ka cabsada, naf walibana ha fiiriso berri aakhara maxay geysatoo ka horreeya. Xun iyo san maxaad geysatay, shar iyo khayr maxaad geysatay, dembi iyo taaca maxaad geysatay, wax xun iyo wax fiican maxaa kaa horreeya. Tacliintaadii xisaabtantay oo xoolahaagii xisaabsantay oo cibaadadii aakhiradaadii ma xisaabtamin, waa lagu xisaabin. Walidaalika Cumar markuu mimbarka fuulay marar badan wuxuu dhihi jiray, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiinna xisaabiya intaan laydinla xisaabtamin, oo acmaashiinna miisaama intaan la idin miisaamin, oo maalinta aakhare la isa soo bandhigayo isu sii diyaariya. Laa takhfaa minkum khaafiya, waxba ma qarsoomi doona sidii Ilaah yidhi maalinkaas. Waxaynu ka faa'iideynaa xisaabtankaasi inaan ogaana xaggeen joognaa, maxaa inaga khaldamay, maxaa inoo saxan, maxaan dembi gallay, maxaan wanaag samaynay. Wixii wanaagsanaa waa la haystaa, allana waa lagu mahadiyay adduun iyo aakhiraba. Laakiin wixii qaldamay maxaa xal ah? Waa faa'iidada labaadee laynaga rabee, towba iyo istikfaar waay. Ilaahayna aan u noqonno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, Ilaahay dembigeenna aan u qiranno. Ilaah waan dhahnay intaasaan qalad kaa gallay, dembiga iyagii waa qirsannahay, adaan kuu towbad keenaynaa, adaa dembi dhaaf ku weydiisanaynaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Towbaduna wax kastaa laga towbad keeni karaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi, war naxariista Ilahay ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubtoo dhan wuu dhaafaa. Waxay ku sii fiican tahay ee kalama taqaan. Dembigaad gashay, waxaad ceeb samaysay, waxaad dulmi gashay Ilaahay, cidna inaad u sheegata uma baahnid, dad inay ku maqlaan uma baahnid, sirtaada bannaan inaad dhigta uma baahnid. Keliya adiya isaga inaad gacmahaaga hoos dhigato, isaga inaad barido, inaad dembigaaga u qirataay waxay ugu fiican tahay markaad keligaa tahay. Weliba wakhtiga saxarka ee saqda dhexa habeenkii qaybta dambe ee dadku ay seexdeen, cidnaan ku maqlaynin, Cidna aan ku rabshaynin, xilligaa Rabbigaa inaad barido, sujuudda inaad ku barido, si sira Ilaahay u weydiisato: Ilaahu dembigaasaan gala, iga dhaaf, Ilaahu inta dambana ilaali oo xifdi. Walidaalika towba Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisto, ducada uu nabigu yidhi waa ta ugu qiimo badan. Laba isku darsatay: Ilaahay nicmadiisii iyo abaalkiisii ood qirtay, dembigaagii iyo khaladkaagii ood qiratay. Labadaasoo gogol xaara markii aad samaysay, haddana inaad isdhiibto ood ilaahu dembi dhaaf intaa inaad tiraa way: abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahu nicmooyinka ad ii nicmaysaan kuuga soo noqdoon kuu qiray, wa abuu'u laka bidenbi, dembigaygiina waa soo laabtay oo waa qirtay. Kadib maxaad rabtaa? Fakfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ilaahu ii dembi dhaaf, cidaan ahaydoo dhaafta ma jirto. Markaad nicamkiisana qirato, dembigaagiina aad qirato, aad intaad xisaabtantay kadib, Ilaahu ixaasoo dembi aan galay, kadibna aad geysata codsiga iyo arjiga Ilaahu ii dhaaf. Ilaahay waa sida ugu qiimo badan ee lagu weydiisto. Nabigu ku tilmaamay sayidu listikfaari. Saas darteed waxaan u baahannahay inaan xisaabtanno wixii naga khaldanaa, inaan towbad keenno. Sanad baa buuggeenna la xirayaa, buuggeenna ha lagu xiro. Weliba maanta hadday ugu dambaysa waa maalin Jumca, saacad ducada la aqbalaa ku jirta, saacad wax kastoo Ilaahay la weydiiyaa aqbalaa ku jirta. Waxay u rajo badan tahay casar iyo maqrib inta u dhaxaysa. Maantoo kale waa shaqooyinka aan iska soo xirno, shirarka aan baajinno, sheekooyinka aan iska dayno. Sanad baa buug la xirayaaye, towba iyo istikfaar iyo Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanayno, saacaddii ijaabadana aan raadinayno inaan ku aadinno, aynu sanadkeenna ku xirno, aynu diiwaanka camalka sanadkeenna safxadeenna ku laabno, oo inta saacadaha inooga dhiman aynu dib u xisaabtanno, Ilaahayna uga toobadkeenna qaladka inaga galay. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa dembigeenna inuu dhaafo, toobadana inaa waafajiyo, abwaabta khayrkana inoo furo, aakhiradeennana ka dhiga mid ka khayr badan adduunkeenna. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika allahuma min sakhatika wamin annaar. Allahuma aslix diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix dunyaana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata nacuudu bika min annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.